Laakiin dadku waxay u adeegsadaan inay qashinka ku daraan. Laakiin markaad soo qaadatid, aad arkaysid inay waxtar leeyihiin oo wixii la sameeyaaba dee qurux soo baxayaan. Marka waa aragtaan oo waxaan dhammaanaan ku wada dhejistay iminka college-kayga oo waxaanu qacanteeda ku sameeyey.
Magaceedu waa Nimco Cabdiqani Maxamed, waa mid ka mid ah hablaha farshaxanka ee ku nool magaaladani Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxa ay gacanteeda ku samaysay waxyaalo muhiima, islamarkaasina ay ku dheehan tahay hal abuur iyo farshaxanimo dheeraadii. Haddaba Nimco oo telefishinka CBA ku booqday goobta ay ku samayso agabkaasi kala duwan ayaa iga warbixisay qaabka ay u samayso farshaxankani.
Anu magacayga Nimco Cabdiqani Maxamed. Halkan aan ku suganay waxaa weeye markaa college-kaygii, Bureeqa Decoration College. Halkan waxaa ku jirta warqad cad oo iPhone ah, kuwa kale ku midabada lahaa. Marka waxaan ugu talagalay waxyaabahan in lagu sharaxdo sida daahyada oo kale. Halkan waxaan ku sameeyay, ku qurxiyay calanka Somaliland. Dhammaan waxay wada quseeyaan markaas in daaha lagu sharaxo oo sidii muunad ahaan oo kale ama afartan baxa ama dhalashooyinka, waxyaabahaasoo kale in lagu qabsado, sida dhisaynadii huteeladoo kale, gawaadhidii. Waxay isugu xidhayen markaas nin yaroo moora oo markaa dhowr midab ah oo isku jirjira, ilaa 100 xabo oo dhowr midab ah. Tan iyada waa teeni cadcadayda ee abyadkayda waraaqeenan maktabadaha ka qaadano. Waxyaabaha halkan aad ku aragtaan marka waa kiish. Waxyaabahan oo markii hore aan looba aqoon in wax lagu falo, laakiin dadku waxay u adeegsadaan inay qashinka ku daraan. Laakiin markaad soo qaadatid, aad arkaysid inay waxtar leeyihiin oo wixii la sameeyaaba dee qurux soo baxayaan. Marka waa aragtaan oo waxaan dhammaanaan ku wada dhejistay iminka college-kayga oo waxaanu qacanteeda ku sameeyey. Waxaana ka mid ahay macallimiinta halkan dhigta, weliba maamulkii ayaan ahay college-kan.
Haddaba Nimco hadaf intee leeg ayay ka leedahay xirfadeedani hal abuurnimo? Teeda kale, ma waxa ay ku tiirsan tahay samaynta farshaxankani oo keliya, mise waxaa jira waxyaalo kale oo aqoon u leedahay?
Taa wala way isku dhex jiraan, waa hooyooyin, waa dhalinyaro, intaba way leeyihiin. Siiba ha usii badnaadaan dhalinyaradu. Hooyooyin dhigtaana way jiraan. Markaa xiisado kala duwanna waa lagu qaataa, sida makeupkii, xinihii, keegagii, decorationka ugu sii badnaade. Anigoo Nimcaa walaal waxaan rajeynaya insha Allah in la joojiyo waxyaabaha halkaa laynooga soo dhoofinayo oo dalkeenii wax kasta lagu samaysto, sida kuraasidii, sida ubaxyadii oo kale, waxyaabahaasoo dhan in gacanta lagu samaysto oo ayaan rajeynaya insha Allah mustaqbalka. Haa, kuma koobna xaggan macalimada decoration keliya, laakiin waxaanay muddo dheer oo aan yaraan ku bilaabay macalimad qur-aan oo markaa markiis haysata dad xifaadana soo saartay.
Waa Maxamuud Damasha, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.